Fadlan subscribe saar si aad u hesho wararka degdega ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Halkii ugu xumaa ayuu gaaray xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dowladda Kenyana ay soo erisay dad badan oo diblomaasiyiina oo ka socday Soomaaliya. Nairobi oo cadaadis xooggan Muqdisho saareysa, meel sarena gaarsiisay, iyo weli Villa Soomaaliya oo ka aamusan. Dalka Kenya ayaa 4tii bil ee ugu dambeysay waxa uu kor u qaaday cadaadiska uu ku hayo dowladda Soomaaliya siyaasadda iyo ganacsigaba. Sida aan xogta ku helnay, waxaa saraakiil ka tirsan shirkadda xawaaladaha, gaar ahaan xawaalada Taaj, loo sheegay in xafiiskooda Nairobi ay xiraan, waxaana sidoo kale jira xawaalado kale oo iyagana digniina loo geeyey. 9kii Mey ee sanadkan, Kenya ayaa joojisay diyaaradihii tooska u tegi jiray Nairobi oo loo wareejiyey garoonka diyaaradaha ee Wajeer. Kenya arrinkaas waxa ay ku sheegtay sababo amni. Isla Maaj sanadkan ayaa waxa ay soo ceerisay safiirka Soomaaliya ee dalkaasi, Maxamed Nuur Tarsan, waxaana ay u yeertay safiirkeedii u joogay Muqdisho, iyadoo wadatashi ku sheegtay xilligaasi. Mar dambe ayaa la xaliyey, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada, oo labadii safiir dib ay u shaqo bilaabeen. Ilaa iyo haddana meel laguma sheego Tarsan, safiirkii Soomaaliya Nairobi. Wasiirada Kenya ku galay baasaboorada kale waxa ay magac dileen baasaboorka Soomaaliya, sida ay ku waramayso warbaahinta Soomaaliya. Kadib markii dowladda Kenya ay dalkugalka u diiday siyaasiyiin Soomaaliyeed, kuwaas oo sitay baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya, ayaa waxaa dhacday in saddex ka mid ah ay sheegteen dalal kale, waxaana ay kale yihiin Jamaal Xasan, wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka ah, waxa uu Kenya ku galay isaga oo Kanadiyan ah. Fawziye Abikar, wasiirka caafimaadka, iyana iyada oo muwaadinad Talyaani ah ayay gashay Kenya. La taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Farmaajo, Cabdi Siciid, waxa uu isaguna ku galay baasaboor Holana. Arrintan ayaa magacdil waxa ay ku tahay, sida ay ku warramayaan siyaasiyiin iyo warbaahintuba, matalaadda Soomaaliya ee in ay la xisaabtanto wadamada dariska ah. Isla wararka socdaalka ee xiriirka sii xumeeyey ee Soomaaliya iyo Kenya, ma ogin isbeddel ku yimid siyaasadda socdaalka Kenya, agaasime Kofi ayaa u sheegay warbaahinta. Agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Kofi, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in xafiiskooda aan lala soo xiriirin, islamarkaana loo sheegin sababta loo joojiyey baasaboorka Soomaaliga in dalkugalka lagu dhufto ee diblomaasiga ah. Go-aankan waa ku keligood, cid nala soo xiriirtay ma jirto, waxaa sidaas yidhi agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waaxda socdaalka ee garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport ayaa laga soo xigtay in ay sheegeen in uu jiro isbeddel xagga socdaalka ah, gaar ahaan dadka sita baasaboorka diblomaasiga ah, kuwaas oo laga dalbaday in ay fiiso ka soo qaataan safaaradda Kenya ku leedahay Soomaaliya. Muqdishona warar kale ayaa ku waramaya in guddoomiye waaxeed lagu dilay. Koox hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ay ku dileen nin da ahaa, kaasi oo kusii jeeday masaajid xilli salaada cishe. Sida wararku sheegayaan, ninka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Xasan Ugaas Gaab ayuu caan ku ahaa, waxaana uu ahaa guddoomiye waaxeedka Saqaawudiin ee degmada Hodan, waa degmada Howlwadaag, iyadoo si weyna looga yaqaanay isla degmada uu guddoomiye waaxeedka ka ahaa, ugu dambeynna uu ku geeriyooday. Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ganacsatada joogta dalka Kenya ee Soomaalida ah ugu baaqday in ay hantidooda kala soo baxaan waddankaasi. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo goor dhaweyd saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ka fariin ahaan ay u dirayaan inay isaga soo baxaan Kenya, maadaama hantidoodii iyo dhaqaalihii ay bixiyeen aada loogu bahdilayo Soomaaliya. Mr Beyle ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku nool looga baahan yahay in ay dhegta u taagaan waxa Soomaaliya ku dhacaya ee siyaasadda arrimaha dibadda ah, dalkooda iyo dadkoodana ay la jirsadaan, sida uu yidhi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la kulmay wafdi uu hogaaminayo wakiilka Midowga Afrika ee AMISOM, Francisco Madeira. Waxa ay ka wada hadleen, sida lasoo sheegayo, iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha marka loo eego la dagaalanka Al-Shabaab iyo doorka ay ku leeyihiin AMISOM. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in la isku raacay sidii howlgallada amniga lagu xoojin lahaa, loo wada qaadi lahaa iyaga iyo AMISOM, waxaana uu sheegay in la furayo wadooyin ay u xiran yihiin Al-Shabaab. Francisco Madeira, wakiilka Midowga Afrika ee AMISOM, ayaa sheegay in howlgalka AMISOM uu qorsheynayo sidii ciidamada Soomaaliya loogu wareejin lahaa amniga dalka.
In la qaado operation iyo sidii howlgal loo samayn lahaa, gaar ahaan wadooyinka Afmadow iyo Kismaayo in la isu furo Iyo wadadan Kabsuumo iyo jidka howlgalkii laga geli lahaa horey operation usoo jiitamayay ahaa in hawshaas dhaqaajinteeda hadda aan ka shaqayno.
Wararkan waxay kusoo kordha kala soco Daruuraha Media. Fadlan subscribe saar si aad u hesho wararka degdega ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Isla wararka Soomaaliya haddii aynu kusii guda jirnana, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay in bishii Maarso ee sanadkan keliya Soomaaliya ay ka dhaceen 77 qarax, sida uu yidhi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo shalay warbaahinta warbixin siinayay golaha ammaanka horteeda waxa uu sheegay in golaha ammaanku ay bishii Maarso oo keliya ay diiwaan geliyeen inay ka dhaceen Soomaaliya 77 qarax iyo weeraro, kuwaas oo lagu dilay dad fara badan, inkastoo tirada uusan sheegin. Arrintan waxay muujinaysaa, ayuu warkiisa ku daray, tababaryarida dowladda Soomaaliya, waa tabardarrida dowladda Soomaaliya sida uu yidhi, iyo kooxda Al-Shabaab sida ay usoo xoogeysanayaan. Wararkan waxay kusoo kordha kala soco Daruuraha Media. Fadlan subscribe saar si aad u hesho wararka degdega ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka.